Seminaarkan oo soconayay muddo ku siman 5 maalmood, islamar ahaantaana uu soo qaban qaabiyey xafiiska haweenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, oo loo qabtay haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Wanlaweyn. Xiritaanka barnaamijkan ayaa waxaa soo xaadiray maamulka degmada Wanlaweyn, xubno ka mid ah maamulka sare ee gobolka, iyo Maryan Wiilo oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Faadumo Guulwade oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaana mas-uuliyiintan oo goobta ka hadlay ay ku booriyeen haweenkii soo xaadiray barnaamijkan inay uga faa'iideeyaan haweenka ku nool deegaanadii ay ka yimaadeen.
Gabagabanin ito seminaarkii ama tababarkii ahaa ee ka saabsanayay talo iyo towfiiq. May aad iyo aad inka faraxsanaa in degmada Wanlaweyn martigeliido dadku socdo degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye iyo tuulooyin hoos kooyaayaan sida Doonka, Tixsiile iyo Warmaxan. Aad iyo aad iyo inka faraxsana in tababarkaas si nabadgelyo ah oo horumar leh oo aad iyo aad runtii macnaha.
Waxaan rabaa haweenku inay kala shaqeeyaan maamulada degmooyinka, hadday horumarku tahay iyo hadday waxbarashada tahay iyo hadday tahay maaragtay agaasinka arrimaha haweenka iyo amniga iyo maaragtay wax kasta oo degmadaasi ka jiro oo barnaamijyo ah. Kulley horey saa u ballanqaadeen, waxaan rajaynayaa inaad ballanqaadkaasi fulin doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annagana waxaan fulin doonaa in haweenka loo qabto barnaamijyo lagu horumarinayo aqoontooda.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Maryan Wiilo iyo Faadumo Guulwade oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa gabagabadii barnaamijkan soo xiray.
Idinkana idinku mahadceliyo sidaad ugu dhabar adeegteen, sidaad idinkoo u faraxsantihiin 5 maalin aad waxaad barateen inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad waqtigiina aad ku lumiseen meeshaan. Run ahaantii faa'iido badanna aad kala kulanteen. Waxaan rajaynaa waxaad barateen inaad gaarsiisaan dadkii meelihii aad ka imaateen. Qof walba xaafadda uu degan ha ka bilaabo iyo gurigiisa iyo kan ku xigo in dadku waxbaro, inaad wacyigelisaan. Marka waana isla hadli doonaa ani idinka, waana mahadsantihiin.
Haddaan gabdhaha usoo noqdo, gabdhaha oo habeenka oo guddoomiyaha degmada Afgooye, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, maadaama guddoomiye aad tihiin, waxaa laydinka rabaa habeenkii inaad isku xirtaan. Isku xirka haweenka idinkaa laydinka rabaa, guddoomiyaasha inay ka shaqeeyaan. Midnimada habeenka idinkaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysiin. Qabiilka inaad gubtiin, aad isgarbaysatiin, guddoomiyaashaa laga rabaa dhexda inay u xirtaan arrintaas.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.